Waxaa sharaf ii ah inaan naftayda iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu hambalyeeyo cunaqabataynta hubka ee laynaga qaaday caawa. Cunaqabataynta hubka ee caawa Security Councilka inaga qaaday waxay ina saarayd muddo aada u dheer, laga soo bilaabo 1992-dii. Waa cunaqabatayntii ugu dheerarka badnayd ee abid Security Councilka uu dal saaro. Waa go-aan taariikhi ah oo aan muddo dheer ka dhur sugaynay, dadaal badanna u galnay, Ilaahayna ugu dambaystii caawa inoo xaqiijiyey. Cunaqabataynta hubka oo la qaado, Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa? Waxaan ka faa'iideynaa, waxaan fursad u helaynaa inaan si casri a u qalabayno ciidankeenna, ayada oo aynaan caqabad kala kulmaynin, ayada oo aan laynoo kala xulaynin hubka ee nooca aan hubka doonno aan ku qalabaynayno ciidankeenna. Waxaan awood u yeelanaynaa inaan dalka ka xoreyno khawaarijta si fudud, maadaama aan markii hore isku awoodunahayn dhinaca qalabka marka laga fiiriyo iyo hubka. Waxaan insha Allah ciidankeenna ku qalabayn doonaa hub casri ah oo awood u yeesha in durbadiiba laga nadiifiyo dalka khawaarijta. Waxaan sii wadaynaa oo noo fududaan doonta horumarinta iyo dhisidda xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku filaada inuu xuduudda dalka iyo amnigiisaba gacanta ku dhigo. Waxaan si dhab ah u helaynaa gobonnimadeennii iyo madax bannaanideennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii, taas oo ku xidhan inaan helno ciidan Soomaaliyeed oo qalabaysan oo amniga dalka gacanta ku dhiga, isla markaana aynaan u baahnayn in cid kale ay amnigeenna gacanta inoogu hayso, oo aynu gaadhno isku filaansho dhinaca amniga ah. Taas ayaa aasaas u ah gobonnimada iyo madax bannaanida qaran leeyahay, waana midda inoo xaqiiqoobaysa Ilaahay idankiis. Cunaqabataynta in la qaado iskamay imaan, balse waxay ku timid dadaal dheer oo ay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay galeen. Dowladda waxaa la hordhigay shuruudo badan oo aada u adadag, taas oo Ilaahay mahaddiis aan awood u yeelannay inaan buuxino dhammaan shuruudihii caalamku naga rabay, taasoo keentay in nala aamino, isla markaana lagu qanco in dowladda Soomaaliyeed maanta laga qaado cunaqabataynta hubka. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Security Councilka iyo dhammaan xubnaha ka tirsan Security Councilka. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego oon la wadaago sanadkan dhammaaday ee 2023 wuxuu la dhammaan doonaa guulo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed u xaqiiqoobay, gaar ahaan bishan aan inaga dhammaatay ee 11aad iyo bishan ugu dambaysa sanadka. Waxaa maalin dhaweyd Ilaahay inoo xaqiijiyey inaan ku biirno suuqa weyn ee East Africa oo dadkeennu iyo dalkeennuba ay ka faa'iidayaan. Dadaal dheer oon u gallay kadib, waxaan maalin dhow aan iyadana u dabaaldegi doonaa dayn cafiskii oo ah in 5 bilyan oo dollar oo dayn ah oo culays ah oo dalkan saarnaa laynaga cafin doono, aynu u dabaaldegi doono, caalamkana aan u furmi doono dhaqaale ahaan, dalkeenuna uu awood u yeelan doono, fursad u heli doono in investment lagu sameeyo oo la maalgashado. Caawana waxaynu u dabaaldegaynaa cunaqabataynta hubka oo la qaaday. Maalmahan dhan waxaan u sheegaynay shacabka Soomaaliyeed in cunaqabataynta la qaadayo, waxaan u sheegaynay in deynta laynaga cafin doono. Horey waxaan ugu sheegnay inaan East Africa ku biiri doono. Waa saddex hadaf oo waaweyn oo inoo xaqiiqoobay oo dalkan tusinaysa inuu soo laabtay oo karaamadiisii iyo sharaftiisii uu la soo laabtay. Waxa u dhimanna insha Allah ujeedooyinkan waaweyn ee la xaqiijiyey ay dhammaystiri doonaan. Waxa inoo dhiman oo dhanna waan xaqiijin doonaa. Soomaaliya waxaan leeyahay guul ayaan u rajaynayaa.
Ciidamadeenna qalabka sida guul ayaan u rajaynayaa. Shacabka Soomaaliyeed mar kale guul baan u rajaynayaa. Hambalya ayaan leeyahay, waana faraxsannahay. Shacabka Soomaaliyeedna xaq waxay u leeyihiin caawa inay dabaaldegaan iyo inay farxaan intaba. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.